All this week waxaan dhahay au dirtay feedback, laakiin basic adduunka Ilahi subxana watacaala nolosha hanoo maceeyo, dambi dhaafna hanoogu daro. Xabiibtee, waxaan kusoo diray two picture. One pictureka waa ayaantii aan bilaabaya sarabka waay. Waxaan face kugu soo bixinaya sarabka. Aniga somehow dadka loo soo diray alaabtaan aan kamid ah. Wallahi bilaahi, Ilahay dadka usoo diraa kamid ah, sababtaa timahayga bidaar ha dhihin, foolxumo ha dhihin, googo ha dhihin. My little one wuxuu dhihi jiray, he's 8 years old, kayga weyn, wuxuu dhihi jiray, "Hoy, maradaad ku qurxoon tahay timahaaga inaad saarto." Ma fahantay? Hadday tana iska aamus, iska aamus, shib iska dheh, shib iska dheh baa ku iri. And so anyway, and sarabkii baan kaaga wadaa, feedback kaaga wadaa. Subxaan Allah, this thing, I don't know wax lagu daray, wax baa lagu daray. It changed my life, wallahi. Bye, wejigayga fiiri, jawid proof baan kaaga soo qaaday. The first one waa markaan bilaabay, and hadda midaan dhameeyey. This is second barrelka wuxuu ii maraya. I think I'm been using like 2 weeks. Hadda second barrelkii and colorkayga dhan wuu bedelay horta totally. Colorkayga dhan yellow yellowga dhan intuu iga saaray oo normal wejigayga ka dhigay buu haddana waxaan dareemayaa inuu soo tirtirayo harti dhexdeedii waxaa galgashay and wuu soo bedelay. Pictureka fiir, kii kan hore waa hadda markaan bilaabay, because first day aan bilaabay sawiraan ka qaaday, meelaan dhigtay. Caawa haddana sawirka ka labaad waa. Insha Allah barrelka marku dhamaadana face waan fiirinaya si xaalad isku bedesha, laakiin I'm so happy resultiga. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo adiihindaba. I'm so happy because walaad badan aan because geeda nafta u keenta. Waxaan ku leeyahay, waxaan sugaya in aniga iga baabi'ise, insha Allahu tacaala. Qof kastoon arkaa magana tela barid, wallahi, masha Allah, sababtoo ah lacagta waxaa naga dhameeyay waa dukaamada Maysi iyo mataqaanaa waxaa lamidka ah.